Gudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashe aan diidnaa, xididada u siibnaa.
Badankood dhalinyarada ayaa baraarug u yeeshay dhibaha tacaddi ee sida ula kaca ah loogu geysto gabdhaha da'yarta ee aan qaangaarin, waxayna qabaan in si midaysan looga hortago dhibaha tacaddi ee ku dhaca gabdhaha.
Magacaygu waa Amiin. Haddaan fikirkayga ka dhibto, ma garanaysaa, arrinka loo geysanaya gabdhaha yararka ee gudniinka fircooniga waa arrin aad u khaldan, kumana raacsanin. Cid kastoo waalid u geysanaysa arrinkaasna waa waxaan ugu baaqayaa in ay ka daayaan arrinkaasi gabdhaha loo geysanayo. Sidoo kaleete waxaan u sheegayaa bulshada inay ka daayaan gabdhaha yararka ee la siinayo ayagoo qaan gaarin ninka lagu qasbayo. Taasi waxay dhalinaysaa, ma garanaysaa, qoys burbur, gabadho, ma garanaysaa, iyadana nolosha dhama gebi ahaanteedba ay burburiso. Marka gudniinka fircoonina waa sidoo kaleete, diinteenu ma ogola. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa, haddeer iminka meelaha magaalooyinka way kasii dhamaadeen waxaasoo ka tabargo'een, waxay ku hadhay meelaha miyiga. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa in arrintaas ka wacyigeliso bulshada, ay ciddii lagu arkay iyadoo sameynaysana tallaabo sharci laga qaado.
Xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu.